Waa hagaag daawadayaal, dabcan way soo ilaatay ciyaartii kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale naadiga West Ham United. Ugu dambeyntiina waa laga adkaaday kooxda hogaamiyo tababare Mikel Arteta. Arsenal waxay natiijadan ka dhigaysaa inaysan meelna u socon oo ayna ahayn koox rabta inay ku guuleysto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxay ahayd waqtigii ugu sahlanaa ee horyaalka dabcan ay si fiican ugu tartami lahayn, maadaama Manchester City, sidoo kale Chelsea, Manchester United dhammaantood ay ka jiifto. Liverpool oo keliya ayaa laga rabay inay la xisaabtanto, laakiin dabcan waxay u muuqdaa in hadda tareenka dabcan ay ka dhaceyso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan falaqayaasha ayaan ku laaban doonaa, balse waxaa jirta dabcan waxyaabo kooban oo ciyaarta laga dhahay. Lewis Skelly ayaa ciyaarta lagu soo diray 56 daqiiqo, 73 daqiiqana waxuu qaatay dabcan kaarka guduudka ah, waana dabcan mid kamid ciyaartooyda u dhaqsiyaha badnaa ee Arsenal bedel ay kusoo geliso, weliba ayagoo Daa'ir ah ee dabcan roose qaata. Sidoo kale korkii Jarrod Bowen ahaa inuu 50 gool gaaray, waxa uu u muuqdaa inuu noqon doono qofka labaad ee sidan ka sameeya horyaalka Premier League West Hamna ka tirsan, tan iyo ninka lagu magacaabo Michail Antonio oo kooxda ka dhaawacan. Sidoo kale rikoorada kale ciyaartan laga diiwaan geliyey waxaa kamid a Graham Potter, macalin kooxda kubadda cagta ee West Ham, ayaa ka mid noqday macalimiinta ugu badan ee garoonka Emirates guul ku gaara. Shan game uu halkaa ku ciyaaray, afar kamid ayuu guuleystay, taasi oo ka dhigan 80% inuu halkaa dabcan uu ku wanaagsan yahay. Marka laga sheekeeya Arsenal garoonkeeda lagu garaaco, waxaa wanaagsan ama ka wanaagsan ama ka fiican macalimiinta Pep Guardiola oo hogaamiyey Manchester City oo sideed jeer ku guuleystay halkaa, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo Liverpool dabcan hogaamin jiray oo asna lix jeer ku guuleystay. Martida ayaan markaa kusoo laaban doonaa. Ibrahim, Arsenal waa laga adkaaday, bal maxaa ka baranay guuldaradii kooxda Arsenal?
Arsenal waa galabta mar kaleba waxay muujisay in aysan kooxda hogaanka haysa ama la tartamaysa marka ay kufto aysan ka faa'iideysan karin. Dhowr jeer sida hore u dhacday sidaan oo kaletood, waxaa lagu dhigay Liverpool, waxaa banaanka u tilay dhibco iyo chance ay farqiga pointiska kusoo yareyn karto, haddana way khasaarin jirtay. Markaas waa xilliga ugu xunta waxaa la dhihi jiray waa bareejay geli jirta, laakiin hadda unbeaten ay 15 ay tirsanayeen, number one ay ku tireen, taasoo ay aheeday record in muddo dhowr toban sano ah xilligood ugu fiicnaay ah waxay maanta jibiyeen. Yani markood ugu fiicnaay 16 kulan ay unbeaten ahaayeen, maantana waa kulanka 15aad ay unbeaten soo ahaayeen, kii 16aad ay ku jabeen Intiisa barbarayeen.
Waa la garaacay.
Marka Arsenal waa Arsenal, wax badan laga dhaha ma lahan.
Isbedel ma laha.
Aad iyo aad.
Ibrahim, oo adaa ku wato, dabcan Arsenal waxay muddaa in horyaalka ay ku tartamaan wax iska gooniyi waayo, laakiin yacni in West Ham oo kale ay ku horkufaan ayagoo garoonkooda joogo, maxay dabcan fariin ah oo taageerayaasha Arsenal dabcan oo dhankooda u dhaceysa macnaha?
Sidaa filaya waxay noqon kartaa isdhigasho. Sidaa arkeysa West Ham iyo Arsenal labadii kulan u dambeysay 11 goola laga dhaliyay, mid kamid a cambio koowaad ay shan gool ka dhaliyeen. Maantana waxaa ku adkaatay inay hal gool garoonkood ku dhashtaan oo clean sheet lagala baxo iyo gool darro. Marka Arsenal waa in West Ham ay kor kufto waxaa keenaya horta roosaha ku dilay. Roosaha ka hor gool lagu lahay, laakiin waa uu soo celin karay goolka.
Way caboonayeen.
Way caboonay, way firfircoonay. Macalinkana halkii laga rabay nin gool lagu leeyahay weerar keensado, inkastoo weerar ba haysan, difaac buu kusoo gurayay. Marka dadkii ciyaarta ku habooneed oo ku jiray kala waday wuu ka saaray, ragga ku haboontana muusa soo gelin. Marka wax saas oo farqi oo soo siyaadinaya ma lahan. West Ham waa koox adag mar walba, waa shaxdeeda markaa arkay Bowen iyo Codis iyo Woodbury iyo kooxay joogaan, qadka dhex isku xiran yahay, chance-ka iyo helaana ka faa'iideysan kara. Hadda marka la fiirsho 100% waxaa chance qurxanaya West Ham, waxaana chance fiicnaay oo gool heli karay Arsenal. Marka habacsanaan baa jirto oo xoogaa ah ciyaartoyga Arsenal, ciyaartoy kasta sida arkaysay, Thomas Partey ha ahaado, Odegaard ha ahaado, kubaddu isku dhijinayeen. Yani waxaa rabaa kubadda inay hore u soconayso, haddii hore lagaa xira aad gadaal u celinaysid, waxa lagu dhegdhegnaaday isa meesha olin. Marka ayaga kubadda way isku dhijinayeen, adii lugtooda ku dhigan ma ka baxayso, baasas badan oo aad u cajiib ah iyo jaanisyo badan ma ku abuuri karin. Maanta dhan nin baa gegedinayo. Marka waxyaaba ugu wacanay kamid ah taas Arsenal in maanta laga badiyo.
Aad iyo aad. Haye Danuusha, dabcan qaybta koowaad ee ciyaarta waa isla daawanay, qaybta labaad Arsenal waa laga adkaaday. Maxaa kaaga baxay guuldaridii kooxda Arsenal?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay adiga saaxiibkay Ibrahim. Runtii guuldara aada u xanuun badanaa ku dhacay kooxda Arsenal. Tababarahooda Mikel Arteta iyo waxaa waaye ciyaartooyda garoonkooda iyo Fly Emirates in loogu badiyo waxaa waaye waa wax xun waaye. Marka macalinkan asaa iska qalday ciyaartoydii loo baahnaa inuu marka hore Oo kusoo daro liistiga asagaa gadaal u dhigtay. Saddexda ciyaaryahan weerarka u dheeleysana kuwa ma ahayn kuwa aad u khibrad badan oo xoogaa xagga isfahanka banooniga dhiibitaankiisa aad ugu qurxoonaa ma ahayn.
Aad iyo
Ani sadaalinteedina waa filanayay in laga badin doono.
Arsenal laga badin.
Arsenal laga badin karo.
Inkastoo 2 gool iyo gool aa dhahday.
Inkastoo 2 gool iyo 1 gool aa ku sadaaliyay qeybta dambe, laakiin mar walba sadaalinteedii waxay ahayd inay gool ahaato oo Arsenal laga badiyo ay ahayd.
Arsenal laga badiyo.
Midda kalena mar walba farshaxe waxaa la shaxda ciyaartooyda uu kusoo galay 4-3-3 ahaa, wuu dadaalay, waa sax, laakiin inta badan kubad heeshashada ayaga uga fiicnaa xagga weerarka. Fursado badanna way khasaariyeen oo gooshii kusoo celin kareen. Haddana ciyaarta waxaa sii niyijabay waxay ahayd sida saaxiibka Ibrahim uu sheegayba, red cardka ay qaateen oo aada u sii niyijabay.
Aad iyo aad. Ibrahim, dabcan hadda ciyaartu way soo idlaatay, Arsenalna saddexda dhibcood waa laga qaatay. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, aadaa loogu falqeynayaa casaankii uu qaatay Lewis Skelly oo ah ciyaartooy daa'ir ah oo Arsenal ka tirsan. Sidee dabcan u muuqday go-aanka uu garsoorka qaatay? Casaankaasna ma saxsana?
Ani ahaan wuu saxsanaay marka loo fiirsho ciyaartooyga spaceka uu haystay, goosha uu ku dhalin karay, cidda kale oo aan raactay lahayn, qaabka uu u raacday. Intaas marka loo fiiriyo sax bay ahayd, laakiin ma haddii foul caadi ahaa lahayd, jaale ahaa lahayd, yani waxaa ninka roose lagu siiyey ma ahayn ninka qaabka u dilay. Wuxuu ku qaatay janiska goolhay uu ag tagnay, ninkana wuu dhacay Skelly markuu nintiis dilin ka hor wuu dhacay, waa gadaal kasii raacday, kuwa gadaal buu ka raacday. Midda labaad, fursaddu way furneed, kubadda hal mar uu shoot bisa ku filneed, goolhaya banaanka ku taagnaay oo way isla jiraan. Marka taasaa keentay in ninkan red la siiyo, sababtoo markii waa jaale la siiyey. Jaale markii la siiyey, qolaa fara soo qayliyeen, waa la fiiriyey, xitaa garsooraha wuu ku qanci waayeen, asiga baa soo fiiriyey. Marka sababtana waa goal opportunity-ga loo siiyey, ma ahan qaabka ninka loo dilay. Yani Kudus kubadda hadduu hal mar ka tuurto oo meeshaad ka cabeeyo, gool bay ahaaday ama way dhalan kartay oo asiga goolhaya bisa ahayn, ninkana gadaal buu kasii raacday. Taas marka jaale la siiyey go-aankaas keentay, kadib ay VAR ay bedeleen. Marka dad badan waa saxaansheed ma qabaan, waa arkay, laakiin marka loo fiirsho sababahaas sax waaye roosaas.
Okay, dabcan Ibrahim, weli adaa ku wato Arsenal tababaraheeda. Dabcan saxaafadda Ingiriiska habeenka uu suuqa u xirmay waxay sheegeen inuu qalad ku lahaa in Arsenal aysan ciyaartooy lasoo seexan suuqa bisha January, gaar ahaan kuwa weerar ah, ayagoo la ogyahay qayb ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal in dabcan ay dhaawac ahaayeen. Saxaafadda waxay dheheen marka wax walba oo xilciyaareedkan oo Premier League ku qabsada Mikel Arteta askiga ka mas-uul ah. Maamulka waxay u ogolaadeen in ciyaartooy dabcan hal ciyaartooy kooxda lagu soo daro oo weerar ah, laakiin asaa dhahay way ugu filan yihiin. Marka dhibaatadii dabcan looga digay dabow inay qabanayso ma mudda?
Aad iyo aad waa maalin horta Arteta mar hadla xitaa waa macquul in xaraashii soo qaadano, ciyaartoy free ah oo wax kooxa aan haysan baa jiran wey. Ciyaartoyda sidaa keensan oo laga yaabaa waatuu dhahay. Sidoo kale Saliba waatuu dhahay weerarka baa buuxinaya, yani Waa adee caddaa waa qabtaa xitaa inaa weerarka maanta ka qayb qaadan karto.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal iyada ah koox oo hadda Arteta uu ku jiiftay January, sababtoo ah xitaa dhaawacyo usi filin baa kusii imaaday, adoo xumo xun ku cun baa kusii roosad baa usii taala. Dhibaatada Arsenal wayna kusii socon doontaa iyadoo ugu wacanta ciyaartoyda weerarka uusan bedelkiisa uusan haysan. Kale hadda kuwan joogo oo meesha lagu cabacbayna mid kamid uu dhacamo ama ganaax yar uu la kulmo, khalaas, cid buuxiso booskada ma lahan. Marka Arsenal waxaa ugu wacan suuqa aysan gelin, ciyaartoy kasta bedelkeeda aysan lahaynin, macalinka aada u mayal adag. Yani badanaa Arteta qaabka u dhaqmo adii wuu fiican yahay horta macalimiinta hore marka loo barbar dhigo wuu ka fiican yahay, kooxda rajo geliyey, laakiin rajo 4 sano socoto ina wax koob aan lahayn waayo. Markii hore FA Cupkooda ay daldalin jiray xitaa malaan hadeer way waayeen.
Waxba laga mahay.
Aad iyo aad.
Dabcan Dalmusha, markaan su-aal ku aadan Arsenal, sida ogsoonahay Jos waa ka dhaawacmay, sidoo kale Kai Havertz waa ka dhaawacmay. Waxaan ogsoonahay in labadaas ciyaartooy aysan ciyaartooy fida ahayn. Marka lambarka sagaalaad laga sheekeeyo, waxay rabaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, ninka lagu magacaabo Isak. Dabcan Arsenal Isak muxuu kusoo kordhin karaa? Anagoo ogsoonahay Isak inuu dhaliyo sare uu yahay, goolo badan xilciyaareedkan dabcan uu dhalinayo, sidoo kale uu kamid yahay ciyaartooyda ugu badan ee xilciyaareedkan goolo ka dhaliya horyaalka Premier League.
Ani ma aaminsanay inuu wax badan kusoo kordhin karo. Sanad walba ciyaaryaha kooxda Arsenal waxaa loo baahnaa in mar walba suuqa kala iibsiga inay ciyaartooy fiican ay ka raadsato, maadaama macalin Arteta uu dhahay ciyaartadiisa way ugu filan tahay, caawina guuldarada la hooday waa wax aada cajiib ah. Marka aniga waxaan qabaa Mar walba guuldarada way baran tahay inay iska guuldareysato, sanadaha kale ka faa'iidaysataan qabaa.
Okay, yani xilciyaareedkan ma suuragalayso.
Uma suurtagelayso.
Laakiin xilciyaareedka kale Isak ay rabaan oo kale oo ciyaartooy weerar ah, Arsenal ma kusoo baxa sidee kule tahay?
Waa laga yaabaa haddii ay soo qaataan in wax badan ka bedeli doono qaab ciyaareedka kooxda Arsenal. Saka.
Okay. Dabcan Ibrahim, gabagabada joognaa, Chelsea dabcan ciyaareysa ciyaar Aston Villa ay wajihi doonaan, waana ciyaar adag. Inkastoo kulanka aan ka hadleyno uusan ahayn midka, laakiin haddana gaabka Arsenal mar walba ku imaanaya, kooxda ugu mudan ee ka faa'iideysan karta iyo kula taha, ayadoo Chelsea kooxaha soo socda ku jirto?
Horta Chelsea iska ilow, Arsenal bay saddex jeer ka hooseysaa. Sidoo kaleeto United, Tottenham warkood daa ayagana war ma lahan.
Aad iyo
Sidoo kaleeto City waa daraad xoogaa rajo bay kusoo gelin, Arsenal baa dishay, mar kale soo laabteen, waa jambe lagu sii dilay. City habeen dambe bay go'aami doontaa, yani even haddii Liverpool bareejo ka hesha way tartami karaan. Yani marka Bournemouth iyo Nottingham Forest hadaa kusoo riixayno, taas ma la sheegi karo, laakiin Ilmahaas way ka khatar badan yihiin kooxaha waaweyn.
Aad iyo aad.
Yani sidaa arkayso dhowr jeer hadda Bournemouth iyo Nottingham kooxa inta ugu badan kooxaha waaweyn garaacay kamid ahayn. Labadaas koox ayaa ka fiican. Sidaa arkayso Chelsea iyo United iyo Tottenham, kuwaas meel iska dhig. Chelsea waxaana ugu wacan badanaa waxay eedaan macalimiinta. Macalin walba wuxuu leeyahay shax inuu samaysto oo gaar ah oo ku wajihi karaa.
Aad iyo
Yani marka isbuuc walbaba waa shax cusub buu tijaabiyaa. Laba shax bay eeday, labadooda fid ahaayeen. Mar dambe baasha ka wareertay, yani inuu ciyaartoyda isku kala nasiyo, qaab fiican u dheelsiiyo waa kama go'do. Marka ciyaartoyda maalin u toosta maalin bay ka dansan tahay. Marka Arsenal weli haddana horyaalka wuxuu yahay mid aan socon. Liverpool sida arkayso kofitaankeeda aada usoo badanaya maalmahan, oo shanteeda kulan u dambeysa kaliya hal kulan in badiyeen, mise afartii kulan u dambeysa hal kulan bay badiyeen. Marka taasoo ugu wacan tahay iyada xitaa in Liverpool ay horyaalka banaanka keeni rabto oo ciddii qaada lahayd ay calamsaalta.
Aad iyo aad. Dabcan dhawaan waxaa lasoo saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Inkastoo blue ay muhiim tahay oo kooxaha dabcan ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska iyo ku jirto, golaayo cusub ayaa dabcan ciyaarta lagu soo bilaabay caawa, oo ninka lagu magacaabo Philip Levi Colwill, Chalobah iyo sidoo kale Reece James ayaa ciyaartooyda difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu hogaamiyo tababare Maresca. Sidoo kale Marc Cucurella, Moises Caicedo, Enzo Fernandez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Malo Gusto ayaa ciyaartooyga dhexda. Pedro Neto, Cole Palmer iyo Christopher Nkunkuna waa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dhanka marka la fiiriyo weerarka. Emiliano Martinez ayaa Aston Villa goolka ugu jira, halka Matty Cash ninka la yidhaahdo, Ezri Konsa, Tyrone Mings, Lee Mason, John Mcon ninka la yidhaahdo, Youri Tielemans, Marco Asensio iyo sidoo kale Morgan iyo Jacob Ramsey iyo sidoo kale Ollie Watkins ay yihiin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ciyaartaana waxay ka dhiceysaa garoonka Villa Park oo Aston Villa ku ciyaarto. Guud ahaan halka ayaa jeclan lahay inaan kusoo gabagabeyno. Waxaan u mahad celinayaa dabcan injineeradii sida tooska u farsameynayay, Anas, sidoo kale Xasan Cabdallah. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa martida. Waxaa si toos nooga daawanayseen applicationka dabcan Nasiye iyo sidoo kale Asal Sport. Tan iyo muuqaalkan muuqaalkiisa, sidaa iyo nabadgelyo.